Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya oo aan had iyo jeer idinkaga soo baahino barteena YouTube. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, fadlan subscribe saara si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee adduunyada oo idil. Wararka aan idiin hayno waxaa ku jira walaaca ugu badan iyo hadalhaynta siyaasaddu oo ay tahay arrinka dib u dhigista doorashada oo muran xooggan uu ka jiro. Xildhibaano, madaxweyneyaal hore oo ay ka mid yihiin labada madaxweyne ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lagu lamaaniyey hogaamiyaha mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhammaantood qayladhaan waxay u direen beesha caalamka, iyaga oo leh ma aqbalayno loomana sinaa doono natiijada ka dhalata markii dib loo dhigo doorashada ama qorshuhu hadda sida uu u socdo markii ay wax u hirgalaan oo aysan iyagu raalli ka ahayn. Sidan hore idinkugu sheegayba, qodobada waxaa ugu waaweyn mar kastaba arrinka doorashada oo aan si gaara farta ugu gudi doono wararka intaynu ku guda jirno. 9 qof ayaa ku geeriyootay Muqdisho kadib markii gaari xamuulihii uu dardaray dad shacaba oo ganacsanayay, goobo kalena burburiyey, gaadiidna sidoo kale waa uu dul maray. Halkaasi waa magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Holwadaag ee magaaladaasi, waa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka kale waxaa ku jira qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan dowladda, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo meel u dhow degmada Balcad ah. Waxaa ku geeriyootay, sida warar la helay ay sheegayaan, 8 askari oo ciidanka dowladda ka tirsan. Qaraxaasi iyo faahfaahintiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararka kale ee aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah Cadaado oo waa Cadaado oo cudurka dunida halakeeyey uu saameyn xooggan ku yeeshay. Ku dhowaad 10 qofood ayaa dhimatay 24kii saaci lasoo dhaafay. Qayladhaanta ugu badan ee wararkii la helayna waxay leeyihiin ha loo gurmado Cadaado. Haddaan eegno isla wararka Galmudugna, Fiqi waxa uu sheegay in lagu guuleystay in la kala qaado maleeshiya beeleed weerartay dagaalna ku haysay ciidamo ka tirsan dowladda, iyadoo hubkoodiina lala wareegay, Gaalkacyana lagala sii wareegay oo baraheedii kontarool oo ay joogeen maleeshiyadaasi lagu wareejiyey ciidamada dowladda. Qodobada kale waxaa ka mid a 100 askari oo ah kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad la yidhaahdo ayaa laga qaadayaa magaalada Muqdisho maanta, iyadoo qorshuhu yahay in la geeyo magaalada Gaalkacyo, waxaana hogaaminaya taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya Kaniif. Qorshuhu waxa uu yahay in guud ahaanba ay la wareegaan baraha kontarool ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ay si gaara u maamulayeen maleeshiya beeleedku. Waa si nabad halkaasi looga raadiyo. Galmudug ayaa isku dayeysa iminka in si guud iyo si gaaraba ay la wareegto amniga guud ee magaalada Gaalkacyo oo in badan ay saameyn ku yeelashaan dagaalka qabaa'ilada u dhexeeya ee halkaasi ka dhaca. Daawadayaal, wararkan si aad ula socoto oo had iyo jeerna aad uga hesho warar degdega, janalkan subscribe saaro, waxba kaama dhibayso, annagana waxay inoo tahay dhiirigelin. Taas beddelkeedana ee warar degdega ayaad halkan ka heli doontaa. Haddii aan ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, 9 qof ayaa geeriyootay kadib markii gaari xamuulihii uu dardaray dad shacab ah oo ganacsanayay, burburiyeyna goobo ganacsi, isagoo sidoo kalena burburiyey baabuur, gaar ahaan mootooyinka bajaajta loo yaqaano oo magaalada Muqdisho lagaga xamaasho. Sagaalka qof ee geeriyootay ayaa mar qura wada geeriyooday, waana isgoyska Holwadaag ee magaalada Muqdisho halka dhacdadu ay ka dhacday kadib markii gaari xamuula uu dardaray mooto bajaaj iyo dad shacab ah oo halkaasi ku sugnaa. Welina waxaa lagu soo waramayaa in waxyeeladu ay sii kordhayso marka loo eego sida ay xaaladdu tahay. Dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka hantiyadeed ee ka dhashay gaarigaasi ayaa maamulka degmada oo mar dambe tegay halkaasi waxa uu sheegay in guud ahaanba baaritaana la sameyn doono waxa sababay gaarigaas, cidda leh mas-uuliyadda, cidda qaadanaysa iyo wixii la mida. Wararka kale haddaan israacino, waan idiin soo gudbin doonaa wararka israacaya ee arrimaha kale Soomaalida iyo caalamka la xiriira. Waxaa warka ugu weyn ee arrimaha doorashada sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku meel gaarka ahayd, waxaana uu yidhi: isku dayga socda wixii ka dhasha mas-uuliyaddiisu inagama qaadanayno ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadanaysa. Warkaasna wax uu ku yidhi qoraal uu soo dhigay bogogiisa bulshada ee ay ka mid yihiin Twitterka, Facebooka iyo meelo kale. Haddii aan ku bilowno hadalkiisa, waxa uu dhignaa: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war ka soo saaray go'aan shalay Ay gaareen ama muddo waa waqti muddo kordhin loogu sameeyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed qoraalka uu ku sheegay inuu aada uga xun yahay go'aanka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya muddada intaas la eg dib ugu dhigay hadal jeedinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo la doonayay in baarlamaanka hor yimaadaan 27-ka bishan. Waxa uu sheegay in 27-ka Juun in la geeyahay ay ka dhigan tahay muddo bila oo dib loo dhacay oo dastuurkii halkaa lagaga tuntay. Qoraalkiisa iyo arrinta laga soo xigtayna waxa uu ku yidhi: Waxaan aada uga xumahay in hoggaanka baarlamaanku uu muddo bil ah dib u dhigay hadal jeedinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ku muddaysnayd 27-ka Mey, ayuu warka ku sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warkiisa kama uusan sii harin. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale sheegay in tallaabadaasi xadgudub ay ku tahay dastuurka dalka, sharciga doorashooyinka iyo hanaanka lagu dhaqmaba, isaga oo ka digay in dib loo dhigo doorashada dalka oo muddo kororsi ay samaystaan hay'adaha dastuuriga ah iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Xigashada kale ee laga helay waxa uu ku yidhi: Tallaabadaas waxay xadgudub ku tahay dastuurka ku-meel gaarka ah iyo sharciga doorashooyinka qaranka ee dhowaan la ansixiyey. Waxaan ka digaynaa isku day walba oo dib loogu dhigayo doorashada qaranka iyo kordhinta muddo xileedka hay'adaha dastuuriga ah iyo madaxda qaranka, ayuu qoraalkiisa kusii yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd oo ka hadlayay arrimo dhowr ah oo ku saabsan doorashada. Haddii aan sii wado wararkaasi doorashada, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay fashilmeen, sida uu yidhi, inay ku fashilmeen in ay dalka gaarsiiyaan doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale wuxuu sheegay in madaxda dowladdu ay dusha u ridan doonaan cawaaqibkii ka dhasha muddo kororsiga, waa haddii muddo kororsi dhaco, sida uu yidhi. Xigasho kale ayuu warkiisa ku sheegay: Wixii ka dhasha isku daygaas waxaa mas'uuliyaddeeda dusha u ridan doona madaxda dowladda. Dowladdan waxay ku fashilantay waajibaadkii loo doortay oo ay ugu horreysay qabashada doorasho qof iyo cod ah kuna dhacda si xor ah oo xalaal ah, ayuu qoraalkiisa ku soo gabagabeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale wararka doorashada, Xildhibaan Maxamuud Beene Beene oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu uga hadlay go'aankii shalay waqtiga loogu kordhiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa go'aankaas ku tilmaamay mid qorshaysan oo afduub ah, waxa uuna yidhi: Go'aanadii shirkii labada guddi, waa labada guddi joogto ee shalay May 2025 ee laba kun iyo laba, waa May 25-keeda 2020-ka, waxa uu ahaa go'aan qorshaysan oo afduub ah, horeyna loogu heshiiyey xubno ka mid ah guddoonka iyo madaxtooyada oo muddo kororsi ka wada, waa muddo kororsi ka wada shaqeynaya, sida uu warka u dhigay. Xildhibaan Beene Beene waxa uu ka mid yahay xildhibaanada Golaha Shacabka. Guddiyada joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa kulan shalay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku sheegeen in waqti kordhin ay u sameeyeen waa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyagoo gaarsiiyey 27-ka bisha soo socota ee Juun in uu xildhibaanada hor yimaado guddigaasi oo uu bixiyo arrimo la xiriira suurtagalnimada doorasho, sida ay ku hirgeli karto iyo arrimo kale oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Guddiga ayaa loo kordhiyey muddo bil ah, waxaana lagu ballansan yahay in kulanka Golaha Shacabka uu waa in kulan Golaha Shacabka ay hor istaagaan ama ay hor yimaadaanba marka taariikhdu gaarto 27-ka bisha soo socota ee Juun, isla markaana ay ka horjeediyaan warbixin ku saabsan doorashooyinka dalka ka dhici doona ee la qorsheeyey in ay dhacaan sanadka sii dhammaanaya dhammaadkiisa iyo bilowga sanadka soo socda ee 2021. Doorashada Soomaaliya ayaa muran badan waxa ay iminka ka wajahaysaa marka loo eego dhinacyada ay u dhexeyso ee kala ah waa beesha caalamka, maamul goboleedyada oo gaar u xanaaqsan, mucaaradkii oo seefta gasha kala baxay, xildhibaanada iyo madaxweynayaashii hore ee iyagu Arrintaasi dhaliilsan ama aan ayiidsanayn siday wax u socdaan oo gaar u caraysan. Guud ahaana xaaladdu waxa ay tahay mid hadal hayn badan iminka ay ka jirto marka loo eego doorashada Soomaaliya iyo qaabka loo wajaho. Arrinka doorashadu waxa uu yahay qodobka ugu ballaaran ee maanta laga doodayo. Taasaa waxay suuro gelisay inuu noqdo qodobkaasi midka xisbi kasta oo haysta shahaado kumeel gaar ah oo uu siiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka uu si gaar ah u soo saaro war-saxaafadeed iyo arrimo kale oo ku saabsan shaqooyinkooda, gaar ahaan sida ay u arkaan in doorashada loo qabto iyo suuragalnimada aan ahayn in ay qabsoomi karto. Wararka doorashada halkaas haddii aan kasii anba qaadno, hogaamiyaha mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa markii ay baarlamaanku shireen natiijo darrana ay kasoo baxday sida iyaga ay qabaan, waa mucaaradku, waxa uu yidhi guud ahaanba baarlamaanka ha lagu daro hobolada Waaberi. Waan weydiiyey oo waan la xiriiray waxa uu ula jeeday, wuxuuna ii sheegay in uu kala jeedo in madaxweynuhu awoodi waayey in iskool buluusiya oo la isugu geyn jiray xildhibaanada marka labada baarlamaan shirayaan, amni darro inuu ka cabsi qabo aawadeed uu u yiri tiyaatarka ha lagu shiro, maadaama ay madaxtooyada qeyb ka mida ay ku taallo ama ay ku dhegan tahay, waa dhismaha madaxtooyada ee. Arrinkaas iyada oo laga duulayo ayuu sheegay inuu warkaas kaga gol lahaa qaabka uu u dhigay oo ah in la rabo in baarlamaankaba guud ahaanba lagu daro, sida uu yiri weeyaane, in baarlamaankaba lagu daro golaha murtida iyo madadaalada iyo kooxda Waaberiba. Waa hagaag. Xildhibaano fara badan oo mucaarad ah ayaa iyaguna aad waxay u dhaliilsan yihiin qaabka ay wax u socdaan oo ah doorashada iyo qaabka loo wajahay. Sidaa daraaddeed ayayna dhammaantood u leeyihiin haba yaraatee ma jirto tallaabo muujinaysa in guud ahaanba la qaban karo doorasho qof iyo codo. Xitaa iska daaya in doorasho qaabkeedu muuqdo hadda la helo ayaa adag sida ay qabaan weeyaan. Waxaan aadaynaa gobolka Shabeellaha Dhexe markan. Wararkan ayaad la socotaan, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay sidaan hore kuugu sheegay, sababtoo ah wuxuu kaa anfacaya inaad hesho wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaaliya. Innagana dhiirigelin ayay inoo tahay inaad comment garayso, share garayso, saaxiibada la sii wadaagto, isla markaana subscribe saarato channelkan. Waa hagaag. Sidaan kuu sheegay, dad mashquulsan tahay xitaa faryarta hilmaamin, suul baad leedahay, meel kastaad awoodaa subscribe saaro. Waa sidaan kuu sheegay. Mahadsanid. Sideed qof ayaa geeriyootay kadib markii, waa sideed askari ayaa geeriyootay kadib markii qarax lagula eegtay degmada Balcad duleedkeeda meel ah. Duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya waxaa lagula eegtay qarax aada u xoog badan oo dhulka loo geliyey, islamarkaana qaraxaasi waxa uu sababay in ay halkaasi ka dhacdo dhimasho iyo dhaawac. Qarax oo noociisa lagu sheegay miinada dhulka lagu aaso ayaa haleelay mid kamid a gaadiidka ciidamada dowladda, halkaas ayayna waxyeelo fara badani kasoo gaartay. Wararkan aad la socotaan horen waxaan kugu sheegay channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe saarato sida hesho wararkii ugu dambeeyey. Wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dowladdu sheegtay inuu ka baxsaday xabsiga ayaa weli waxa uu wadaa guluf dagaal oo uu ka wado deegaano ka tirsan Jubbaland. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo qaar ka mid a ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay abaabul ciidan ka wadaan gobolka Gedo deegaano badan oo ka mid ah. Mar sii horreysay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee geysay Jubbaland ayuu dagaal uu ku dhex maray magaalada Beled Xaawo. Beesha caalamka ayaana dhaliishay tallaabada dowladda federaalk Soomaaliya ee arrintaasi u qaaday iyo qaabka ay u wajahday. Marka la eego Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaan ka heshiis ahayn qodobo badan oo ay ka mid yihiin amniga, doorashooyinka, dhaqaalaha waddanka qaabka loo wajaho iyo kheyraadka dalka qeybsigiisa. Marka la eego Cadaado gurmad ayay u baahan tahay oo xaaladdu waxa ay tahay mid aad aan u fiicnayn marka loo eego qaabka ay xaaladdu iminka tahay. Warar kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Cadaado, halkaas oo uu ka dilaacay xanuunka dunida sida ba'an u halakeeyey. Cadaado oo ah xarunta baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa saameeyey xanuunkaasi, iyadoo dad fara badan ay halkaasi ku geeriyoodeen sida warar aan helnay iyo xogoba ay cadaynayeen. Maamulka degmada Cadaado ayaa dalbaday in si degdeg dadkaasi loogu gurmado oo aan laga jiifan reer Cadaado, maadaama cudurku uu si xoogan u saameeyey. Daawadayaal, Guud ahaana intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaaliya oo aad janalkan kala socoteen. Janalkan haddii aad wararkiisa ka hesho, subscribe saaro, waxaad ka heleysaa warar. Nabadgelyo.